Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda quruxda badan, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, subax wanaagsan. Waxaad iga sugayseen qeyb ka mid ah Cabdishakuur aabihiis taariikh nololeedkii. Okay, horta aad baan idiin wada salaamaya, soo wada dhawaada meel kastoo aad joogtaan dunida daafaheeda. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaadba, channelka haddaa ku cusub tahay, please furo gambaleelka, subscribe dheh. Haddaa hore ila joogtana, aad baa umahadsan tahay. Commentigaa quruxda badan, like-taada, share-kaaga. Reerkan inay i dhibaateeyaan, Cabdishakuur dhalay, ama i xumeeyaan, intay kasoo bilaabatay? Waxay kasoo bilaabatay Nairobi. Maalinkan tegay, wuxuu i baray wiil iyo gabar adeerkiis aabihiis ku hooyo ah, isku lafna ay yihiinoo dumaal, adiga dumaal ku dhashay camal, adeerkiis aabihiis ka yar oo ina dumaal ah. Cismaan Jeegaa la dhahaa. Markii waa ree Maxamed Sheekh, waa ree Cabdiraxmaan, laakiin Cismaan Jeegaa la dhahaa adeerkiis. Gabar iyo wiil buu i baray. Adigu gabadha hadiyad baan u qaaday, makeup waxba ii dirdirsata. Marka inta kasoo baxay, makeupkii waxbaa u qaaday. Habeenkii subaxii maalin baan aniga Nairobi tegay. Maalinkii bulkeer iyo waxbaan tegay, toos isaga isumaana arkin. Bulkeer iyo waxbaan tegay, cilaan waxbaan saarsanayay. Hameennimadii markii bulkeerkii madaxii la ii sameeyey oo ii dhammaaday, cilaankayga aan ii maaraatay, hoteelkii noo kiraysnaa aan tegay. Isaga albaabka igu sugaayay oo isoo dhaweeyey, boorsadu ii qaaday kor dabaqa labaad oo ahaa dabaqeen labaadaan kornay. Subaxaani waaba kaca intuu jiifay. Nairobi meeshii hore aan kasoo dhoofay bayd aad baan u aqaanay, ninkana aad baan u kala aqaanay. Adeegii waxbaan hoos ka doontay. Nairobina dukaamada hoos way kugu yaalan, kan hilibka hoos kugu yaal, kan adeega hoos kugu yaal. Wixii dukaan baan tegay, bakhaar baan tegay, raashinkii bishii oo dhan baan soo dhigay, adeegii baan soo qaatay, qaday waxbaan iska karsanay oo iska baashaalnay. Galabnimadii baa waxaa noo yimi laba gabdhood, gabar Aamnisaare la dhaho, eedadiis ay dhashay, ma aqaan aabaheed meel u aada, aniga Aamnisaare le ku maqlay, iyadana la dhaho waa reer Sheikh, reer Xaaji ayada, iyo Firdowsa Cismaan Jeegaa noo yimi. Gabdhihii shoobinkii waxay qaateen iyo alaabtooda, cabaari nala joogan, waa iska baxeen, way iska baxeen. Halkaas ayaa waxaa iiga bilaabatay dhibaatada. Dhibaatadu bartaas ayadaabay iiga bilaabatay. Okay, maalmo kabacdi aan baxnay aniga isaga, magaaladan aadnay. Waxaa raacday aniga walaasha iga yar oo hadda joogto Sweden iyo aniga iyo isagaa baxnay. Walaashay marka Nairobi degantaa, bartee la joogtay, way noo timaadaa. Waxaan tagnay dukaan walaashay aniga eedaday aabahay la dhalatay, Ardo Warsame, aniga Axmed Warsame ay dhalay, Ardo Warsame ay dhashay. Dukaankeedaan tagnay. Labadii naagood oo labaduba indha shareeran yihiin, qof aad hal hameyn aragtayna ma garan kartid. Labadan gabdhood oo dumaashiyaalkii ah, marna ilma adeertii ah, oo indha shareeran baa waxay fadhiyaan dukaan walaashay aniga eedaday dhashay, aabahay la dhalatay. Iyada laftirkeedu isku reer yihiin oo reer Sheekh isla yihiin, marna in adeertay ah, marna eedaday aabahay la dhalataa dhashay, waa reer Warsame. Axmed Warsame iyo Ardo Warsame ana kala dhalay. Axmed Warsame oo yaraanada ka mid ah oo aabahay ah, iyo eedaday aan adduunka ugu jeclahay, Ilaahay ha u naxariisto, hadda way dhimatay, sanadkii hore ay dhimatay lasoo dhaafay, oo Ardo Warsamaayo guri dambeysta reerkeena ah. Magaalada markii ka nimi, waxaa wada socona aniga iyo Cabdishakuur aabihiis iyo walaashayga yar. Dukaankii markaan soo galay, naagii ninkii way salaameen. Dabcan waa dareemi kartaa, waan masayray. War soo bax baan ku yidhi, annaga naagaha noo salaamina. Asagu wuu soo baxay, ayagana way indha xiran yihiin. Hameen bay ii yimaadeen, hameen bay alaab iga qaateen, laakiin dee hameenkii wejigu u furnaa gabdhaha. Meeshaan hadda dukaankan ay joogaan oo indhuhu waa ugu xiran yihiin, miyaan garan karaa? Waa maya. Dabcan waa naagihii hore u shukaansan jiray, Nairobi hore u joogi jiray, kabacdi buu Nairobi ka tahriibay, South Africa u tegay, South Africa uu kasii tahriibay, Angola u tegay, dib buu Nairobi ugu soo noqday. Okay, Yaanan war idinku daaline. Sheekada Cabdiraxmaan aabihiis qisadan saa-id u dheertahay, gabdhihii dhahay kasoo sheekay maba dhammaanayso weligeed, tan damcnaa ka sheekay ma dhammaanayso. Ninkii anigoo soo baxnay, markii aan soo baxnay, intii aan jidka soo soconay baa waxaa wuxuu yiri, "Maadan gabdhaha garanayn?" "Ma garanayn," baan ku yiri. Wuxuu igu yiri, "Waa Aamine Sahro iyo Firdowso Cismaan Jeego." Firdowso Cismaan iyo waxa waaye Aamine Sahro. Waxaan ku yiri, "Maan garanayn." Naagihii markii aan kasoo tagnay oo guriga imaanay, gabdhihii dumaashiyaalkii ahaa ayagoo dacwo aba ninka soo wactameen, bay kasoo daba wactameen. Calaashaan waa meesha khilaafkayga isku dhacay oo ka bilaabanayo. Afkuu taagay naagii, waa idinka khaldantuu yiri. Afkuu taagay nin Soomaali oo iska garanaysaa nin reerkiisa. Adugoon isku dhacnay, aroos cusubna waa naay, aad baan weliba habeenkaas isugu dhacnay. Gabadha eedaday dhashay baa ii timi. Markii gabadha eedaday dhashay ii timi bay ayana wax kale ii sheegtay. Ilaan ayadu haddii kuwaan iyagu ay qaraabo yihiin, tanna aniga eedaday aabahay la dhashay la dhalatay baa dhashay, waxbay igu tiri. Markaasaan ku yidhi, anna saasaa la ii yiri. Hawsha waa isla sii qaraxda. Hameenka aad baan isu dagaalnay. Nairobi markuu joogay gaari uu baranayay oo aan dhahay gaariga baro, laysan uu rabo inuu qaato, weli muu qaadan ilaa hadda. Laysan uu rabo inuu qaato, warqadii jarjar, saa jarjar, sawiradii jarjar, adduun wax aan ka gaara burburi, dan cid aan ka leeyahayba ma jirto. Isagii bannaanku iiga baxay. Adeerkay, aabbahayna adeerkiis laxmi ah oo aniga Axmed Warsame Cilmi ay dhalay, asaga Abshir Cilmi dhalay, oo Cabdishukri loo dhaho wacay oo meel noo dhow deganaa. Adeerkiiba ii yimi oo ii bootay, oo ku kala jebinaya, oo ku kala goynaya, saanaan ku yeelaya, waa kan bac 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 bac. Aniga waa ha ifuro aan taagana. Gabdho aan eedo u aan aad u salaamayo, ilmo Maxamuud Baaxad oo joogaan Nairobi, ayagana waa la wacay. Nairobi marka laisku dhow dhaweeyey xaafadaha, gabdhaha gurigoodan, guriga horta habarirtay oo hooyaday walaasheed ee meesha ku yaalay, guriga habarirtay aan galay oo albaabka hoteelka aan degana guriga ku dhegan eh. Bartii aan galay uu iga soo dabagalay, igama soo dabageli kara. Bartii aan dagaal kusii sameeyey. Dhibaatada jirta waxay ahayd aniga maya, taas waa ka tegaya. Anyway, sheekada horta dhibaatada iyo khilaafka iyo xanuunka iyo balaayada halkaas inooga bilaabatay iyo cuqdadu, cuqdad aan inaba caadi ahayna reer Maxamed Sheekh iyo reer Xasan Sheekh way ii geliyeen. Adduunka waxaan ugu nabcahay magaca Shiikh waxaa sheegto, xataa hadduusan qofku reer Sheekh ahayn, uusanba reer Sheekh ahaynbo, qofkaas waxaas waa shiikh haddii la yidhi wadaad waayo, qofkaas waa shiikh, xataa qalbiga ay xanuuno, nacayb aan reerkaas uga qaaday. Asxaabi, aad baa idiin salaamayaa. Inta kalena waan idiin soo dhammaystiri doonaa. 10 daqiiqo ka badan, asxaabta waxay dhaheen 10 daqiiqo ka badan ha soo gelinin, waxay sii noogu sii macaanaadaan. Halkaas idinoo joogaysaa. Saasaa reerkaas igu xumeeyeen, xumaantu halkaasay ila gaartay. Mid kasii daran iyo mid kasii xanuun badan iyo hoog iyo ba iyo xanuun iyo dhibaato iyo ilaa habartii sodooda ahayd iyo masiibooyinka la igu sameeyey, insha Allah biidnillahi alkariim waa idinla soo wadaagi doonaa. Wallahi waa qoslaa gabdhahu markay dhahaan sodohdu waa hooyo. Sodohdu hooyo maahan, waa midda Ilaahay kuu hagaajiyo. Uma malaynayo aniga sodoh adduunka aan caasi ku noqda inay jirto, sababta waxaan ba aaminsanahayba maanta aniga sodohdeedan caasi ku noqdeen, anigana ilmaha wiilasheeda gabdhaha ay beri keenaan ina caasi igu noqonaya. Laakiin waxaa jiro sodoho masiibooyin ah. Aniga laba sodoh, may saddex sodohba, saddex isoo mareen, saddexda waa u roonaa. Mid waxay ahayd Cabdishaku, wiilkayga Cabdulqaadir iyo gabadhayda weyn ayeeyadood, waa ninkii kow aan guursaday, naara iga soo waraabisa, waa kasoo sheekeynaya. Midna waxay ahayd sodohdayda labaad, Allah u naxariista, hadda way dhimatay, iyadana isku reer baan ahayn, lafta kore lee wadaagnay. Tan Cabdishakuur ayeeyadiisa iiga dhoweyd oo iiga sokeysay.
Islaantaas janno iyo Raxmo Allaha siiye eh. Wiilkeeda xataa markaan isku dhacnay, haddaadan furinay tiri, gabadhaas kuma dhalin aniga, maba xumeyn kartidba gabar aniga tolniman ila sheegato, ayeeyana anoo ehelniman ila sheegato, maba u qalantida gabadhaas madaxeeda sii baastar iyo baastar ku dhal. Allah u naxariis, naxariis waarta Allah siiyo. Qofku wuxuu yaa laga sheegaya sodohdaas, sodoh aad u macaan, weliba anoo waxtar badan u yeelanin oo markaas qurbaa ku cusub. Wiilkeeda unbaan waxaan samayn jiray, wiil xanuunsan ee dhashay baan dhakhtar geen jiray, wiilka kan aan isqabnayna biil yar le u diri jiray, wiilkaas le u biilbiili jiray. Ayada markaa Nairobi joogana waa dhaqaalan jiray. Bes waxtar buuranba qof aan u geystay ama qof aan waxtar ma jirto ma ahayn. Laakiin haddana saas ay tahay, Jamiilo Gaaciya, Ilaahay ha u naxariisto, saasoo ay tahay qof aad u dun wanaagsan bay ahayd, aad u macaan badan bay ahayd. Tii Cabdishakuur ayeeyadiis ahaydna cadaabe iga waraabis. Aad baa idin salaamayaa. 10kii daqiiqaad waaba dhaafna, 11 daqiiqo. Xafsaa la yidhaha haddaan dhaho waa sheekeyna, waa burqana. Sheekada Cabdishakuur aabiis ina ka dhammaan mayso, reerkan iyo dhibaatada i geysteenna ina ka dhammaan mayso. Laakiin insha Allah bal waxaan soo dhexgelin doonaa sodohdii labadeydii hore oo caruur ah dhashay, aabbihii dhala hooyadiis. Peace and love. Iyo Dangorayo wixii iga raacay, wixii laigu samayn jiray.